In badan baa laga masaxay. Taasina waxay ku tusaysaa dib u habeyntii sidii maaliyadda dalka loo maamuli lahaa, dib u habeyntaasi dayactirka ay maaragtay ay ka qabteen shaqo culus weeyaan. Maanta Soomaaliya waxay ka tahay qayb bay ka tahay UN Security Councilka. Waa sharaf iyo cizi Soomaalida iyo Soomaaliya u soo hoyatay. Taasina waxa weeyaan waa dadaal loo galay oo dhan ama natiijooyinkaas waxay ku yimaadeen dadaal, siyaasad maaragtay suuban oo hufan oo ku salaysan xikmad oo hogaamiyuhu uu yahay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kolkaa hambalyan, aad iyo aad bay wax u tartay qaaradan, bay wax u tartay ururadii berigaa jiri jiray gobanabadoonka ahaana Soomaaliya taageeri jirtay. Soomaaliya waxay ka qayb gashay dhexdhexaadis badan oo kaga qabo toddobaataniyadii ilaa maanta. Soomaaliya waxay leedahay door asaasiya, door fiican oo maanta lagu ixtiraamo. Kolkaa annagu haddii aan maanta aan ku horeynay Soomaaliya, waa abaal celin un baan u joognaa meesha. Sidii runta abaalkaa baan celinaynaa. Talabaad, sidii uu sheegay madaxweynuhu, ciidano badan oo dalal badan oo Afrikaanka ka socdo oo TCC la yidhaaho, askartoodii baa meesha ku dhimatay, dhiiga ku bixisay, naftoodii hurtay. Taasina qadarin gaaray naga leedahay. Dadkii dhintayna dalalka TCC gun kama soo jeedaano, Soomaalidu in badan bay u dhinteen. Kolkaa taariikh weeyaan. Kulleyba nabaddu waxay leedahay qiimaha bay leedahay, inaan nafta loo huro ayaa loo baahan yahay. Kolkaa dadaalkaas waan sii wadaynaa, cahdigaasi waan la garab joognaa Soomaaliya. Maantana ogaada, Soomaaliya marxalado fiican bay socotaa sidii runta, inkastoo hadalladan social mediaga laga sheegayo ama jaraa'id oo dee xumeynaya sumcadda Soomaaliya ayaa jira, laakiin ogaada, annagu haddaan nahay ururkii Midowda Africa, waxaan aaminsannahay inay Soomaaliya kadartan dhowaan ka bixi doonto oo Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo hogaaminaya dalkan ayuu ka saari doonaa. I just want to reiterate our support for Somalia as the African Union. We need to continue to deploy the utmost effort needed to bring this post-ATMIS mission and to reach the goal of launching the AUSSOM mission by July 2025. There are still some challenges, financially speaking. There are a lot of logistic challenges, but I think the goodwill is here, the readiness is here. We are committed to improve the way we are delivering services as the African Union. I also would like to seize this opportunity to pay tribute to all the fallen soldiers, either from the TCC member countries or from the Somali Defense Forces. I think this is the price of peace and stability that they have paid with their own lives. And I also think that we need to continue and to pursue our efforts. The African Union will continue to support the Somali government to restore security and promote peace in Somalia. The African Union Peace Mission in Somalia is, as I said, in the transition period. And I also want to underline here that these challenges can be overcome, but we need engagement, we need commitment, we need the support of the international community. I will be engaging the international community and the partners tomorrow. I have already started in Addis Ababa to speak to some of our partners so that Somalia is not abandoned and Somalia keeps being the center of interest of the international community. Today, Somalia is a member of non-permanent member of the Security Council. Somalia is playing a key role at the international arena. So how come that today some of the partners are turning their back to Somalia? This is something that has to change, and we are, as the African, indebted to Somalia, and we are also the organization that is proud of having its soldiers. Heartfelt gratitude to His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, and also pay tribute to his relentless efforts to bring back Somalia on its feet. And I think in the near future, we'll see that change, and we wish Somalia, His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, his government, a full success in the next steps forward. Thank you very much.
Thank you.